Hadalkaygu waxa weeyaan maanta waa mahadcelin khudbadayda oo ku qotonta istiraatijiyadda siyaasadeed ee Ogaal leeyahay ee Somaliland ku wajahayo. Istiraatijiyadda siyaasadeed ee Ogaal ka duulayo waxa uu abuuran yahay, waxa uu isu taagay, halka uu taarget garaynayo. Waxaan kaga warrami doonaa berritoole marka shirka laygu ansixiyo Ogaal wuxuu u dhisan yahay. Waxaan se doonayaa inaan dul istaago magaca Ogaal. Ogaal magaciisu waxa weeyaan ururka kobcinta dhaqaalaha iyo adkeynta qarannimada ee Ogaal. Kobcinta dhaqaalaha, dalkeenu wuu ooman yahay. Kobcinta dhaqaaluhu waa udubdhaxaadka dowladnimo, udubdhaxaadka ummadeed, udubdhaxaadka jiritaaneed, kaaga dadnimo. Haddii aad dhulka taallo baahida la nooshahay, hore uma soconaysid. Kobcinta dhaqaalaha, dalkeenu waa qani, laakiin kobcinta dhaqaalaha ayaynu dhulka ka naalnaa. Waa sababta cududa dihin ee Ogaal u taarget garaynayso kobcinta dhaqaalaha magaca ururka uga dhigatay. Waxaan haysanaa macdan dihin oo la export garayn karo. Waxaan haysanaa xoolo nool oo la export garayn karo. Waxaan haysanaa beero iyo biyo durduro ah oo aanu kaga maarmi karno maciishada lasoo import gareeyo, import lagu keeno dalka. Waxaan haysanaa beeyada, waxaan haysanaa kalluunka, waxaan haysanaa batroolka. Dhammaantood waxay u baahan yihiin maalgelin dalnimo iyo mid dabadeed oo aynu helno. Waxaynu nahay dal qani ah. Haddii dhaqaalaheenu kobco, kobcinta dhaqaaluhuna wuxuu ku jiraa cududa dihin ee aan hogaaminayo ee dhalinyarada dalka Somaliland. Intaa ka bacdi waxaa ku xigta adkeynta qarannimada, kobcinta dhaqaalaha iyo adkeynta qarannimada. Adkeynta qarannimada waa magaca Ogaal sito, kobcinta dhaqaalaha iyo adkeynta qarannimada. Adkeynta qarannimadu, mujaahidiintii halkan fadhiyey 300 oo sannadood haddaanu sidno abaalkooda ma gudi karno. Keliya waxay annaga noo dhiibeen inaanu ilaashanno qaranka dheemanka ah, nabadgelyada, xorriyadda, dimuquraadiyadda, quruxda, amniga, dowladnimada. Intaa waxaa noo abuuray, gacmahooday noogu abuureen mujaahidiintii halkan fadhiday. Annaga waxaa nagu soo hagaagtay generationkaygan hooya dalkan dheemanta ah ilaaliya keliyaata. Intaas waa in yar. Adkeynta qarannimada, cududan hogaaminaya ee dhalinyarada Ogaal waxay u taagantahay adkeynta qarannimada, oon loo beelaynin, oon loo gobolaynin, oo aanu isu taagno. Ma dhammaanayaan dadka qarannimada lidka ku ah, waxay ka yimaadaan innaga, dadkeennay ka yimaadaan. Laakiin waxaa jiri jiray rag u jilib dhiga oo qabta ka xun, ka ku dhaawacaya, ka nabadda iyo nolosha lidka kaaga ah, oo adiga kaa bilaabmo, cadowga dabadda iyo cadowga gudaha. Waxaan u taaganay adkeynta qarannimada Somaliland Ogaal. Intaa ka bacdi waxaan rajaynayaa haweenka iyo dhalinyarada Somaliland waa cududa dalku sugayo. Generationka aan ka midka ahay iyo kuwa iga yariba, Somaliland waxay u ooman tahay aqoontooda iyo cududooda. Hoggaankan ururka markaan u diyaar garoobayay, markii aan isu taagayay arrintan siyaasiga ah ee dalku u ooman yahay, waa arrin igu culus haween ahaan, waa arrin igu culus qof ahaan, waa arrin igu culus qoys ahaan. Waxaan se tabayaa inaan ahay, waxaan isbidayaa inaan ahay aqoontii, kartidii iyo garashadii dalkan oo doorkaygii bannaan yahay. Sidaa awgeed waxaan isu taagay inay doorka haweenka iyo dhallinyaradu dalka u istaagaan. Sida quran dalka ugu istaagi karnaana waxay tahay inaynu institutionska sharciga ah cuskanno, qabsanno, sida ururada, ku tartanno hoggaanada siyaasadda dalka wax laga bedeli karo. Waxaa ila tartamaya rag. Waa maxay siyaasadii markaad weydiisa aan garanayn? Siyaasaddu waa qorshe laga curiyo maskaxda oo lagu hago noloshaada qofnimo, taada qoysnimo, taada awlaadaada, dowladdaada, dadkaaga iyo deegaankaaga. Qorshaha siyaasiga ah ee aan u taaganahay waa mid lagu hagayo dalkayga. Haddii aan doorka aan doonayno soo dhigno, waxaa guulaystay dadkayga. Waxaase ila tartamaya oo aan doonayaa inay iiga cod badisaan kuwa aan siyaasaddu waxay tahay iyo qorshaha uga ooman tihiin garanaynin. Intaa ka bacdi Waxaa Somaliland ka jira muran siyaasi ah oo jahwareersan. Xisbiyadii qarankee jiray taageerayaashoodu, taageerayaasha mucaaridka iyo kuwii muxaafidkuba, waxay la nool yihiin jahwi muran ah oo aanay garanaynin majarahay kaga gudbi lahaayeen. Xisbiyada mucaaridka taageerayaashoodu waxay la ku seexdaan doorashaa la gelayaa, ma yaqaanaan xilligay gelayaan, ma garanayaan sida loo gelayo. Waxaa majaraha ka lumiyey dadka yaga ah hogaamada siyaasadda u haya. Xisbiga Kulmiye ee muxaafidka taageerayaashiisu waxay la nool yihiin ma yaqaanaan guddoomiyaha dhabta ah, ma yaqaanaan musharaxa dhabtay dooran doonaan. Iyaguna waxay ku jiraan jawi hafad. Kuwa mucaaridka taageeraday, kuwa muxaafidku waa dadkayagii, waa kuwaanu u taagannahay, waa kuwaanu siyaasadda u saxayno, waa kuwa waajibaadka qofnimo naga saaran yahay. Sidaa awgeed waxaynu ku qasbanaanay inay dadkayagu u oomayiin siyaasad cusub oo loo iba furo oo lagu hago dalnimo, muwaadinnimo, midnimo, isku duubni iyo horumar. Cududa dhallinyaradan hogaaminaya Ogaal waxay u taagan yihiin in dalka lagu hago siyaasad cad oo lagaga saarayo muranka. Taasaan u taagannahay. Aad baan idin salaamaya. Khudbadda istaraatiijiyadda siyaasadeed ee Ogaal iyo Somaliland wuxuu ku matalaya iyo barnaamijkiisa siyaasadeed waxaan kaga hadli doonaa khudbadayda berri toole. Intaa ka bacdi barnaamijka ururka waxaanu kusoo gudbin doonaa inta aragga, si arag leh, si maqal leh iyo si akhris leh, si Somaliland ugu qanacdo waxaanu iibinayno. Somaliland fariin baanu dirayaa. Wareegan ay maalmaha yari ka harsan yihiin, waxaan rajaynayaa si aynu hoggaanka iyo siyaasadda dalka wax uga bedelno, wareegan aan hogaaminayo in ururka Ogaal ay dhammaan dadka reer Somaliland ku xaadiraan xafiisyadiisa gobolladaanu wiiganka furayno, iyagoo noo muujinaya intaanu qabanay, inta iyaga ku xidhan inayna tusaan. Intaasaan kaga baxayaa.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa kolba leegaysa tablet? Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 4# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.